Maanta waxaa la isdhaafsaday maxaabiistii Puntland iyo Somaliland. Waxaana leeyahay waxaa la isu sii daynayaa isu socodka iyo isdhexmarkaa la isu sii daynaya baa liyo saasaa la isu dhex qaadaya. Dee haddaba ha la isdhex qaadaya lama xume, cirkaynu dee isjiidhna ilaa dhulkii Ilaahay Khaatumaa joogta iyo halkii inoo dhexaysay Khaatumaa ligane xagaynu marnaa. Reer Khaatuma waxaan leenahay in yaroo liiq oo aanu idinka dhaafno markaanu isdhex marayno, walaalayaa noo baneeyo.
Laascaanood dagaal ha ku qaadin. Laascaanood iyo Ilaahay isu daa, madaxweyne. Hadduu yimaado wuu yimi, khasaaraa ka baxay, dhaqaalaa ka baxay, wuu noqonayaa uun.
Waa laynaku soo socdaa, huwantii waa soo guurtay. Masaajidkana waxaa laga leeyahay ha dagaalamina, waa xaaraane. Markaama waxaad doonaysaa inay huwanna qabqabato? Yaa hooyadaabaa la wasaaka masaajidka kale ha dagaalamina, isaga waa in horta la qaarijiyaba, isaga waa in la qaarijiyo.
Waliba nimankan Dhulbaanti waan xija, wallaahi bilaahi tallah. Waba waxaa isdhasheen waagii berye duulaa, Carafo garan maayaan, Jimco garan maayaan, Rabadaan garan maayaan, waa soo duulaya kawar ha dheleeya, wax deris garan maayaan, xiiqi maayaan, biqi maayaan, daali maayaan. Nin dhaclaa boodkiyaasha horta maxaan walweesha
Rumaysanayn Ilaahow calaamo igayf inaan rumaysanayn. Waaryaa Dhulbaantu, futadiina qoyan, tiina qalalan, tiina buuran baa naclaa ku yahay. Qarankii qaranne wax qaranne waar qaranna garan mayne, qawaabad baanu ne. Saasaa Dhulbaanta noo gashay Soomaha 35 sano ka bacdi ayaa noo keentay nin madaxweyne ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Soomaha Dhulbaantu gunbaatiin gun dhashay ina gubeed aan xeerka ragga waxba ka aqoon. Ilaahay qalbiyada hana qabojiyo haddaan idoorna caawa Laascanood baa Somaliland haddaan dib idhahda Ilaahay cadaab baan. Ninkii aan doortay halkiiba joogo madaxweynaha iga ducaysta aniga soo halkan ima fadhiyo Ciro hay jiifa, isaguna halkaa joogo. Bal muu dagaalamo waa intaasuu dhimanba waayay. War waxa war hadduu og yahay anigu de waxaan been baan moodaya, anu waxaan been baan moodayo dan ra-iisul wasaare Soomaaliya ay Laascanood ha imaado ish macquul caqligayga aniga horta may gelaynin.
Dhulbahantana siyaasadii buu fahmay oo wuxuu fahmay qof kasta oo innaga dacar inuu ku kicinaya inuu Laascaanood ku soo dhoweeyo baa optionkiisa koowaad hortaya. Eegada, markaa waxaan idiin sheegay, qof kastooba horta marka hore biyo badan aynu cab. Eegada, nin kastooba koobkaaga biyaa soo dhaweyso cab, la'annahu waa la isdhaafinayaa filimka. Dhulbahantani maanta wuxuu taagan yahay run marka la doonayo, lakum diinikum weliya diini saaqow, diintaada wadataydaan wadanayaa, lakum diinakum weliya diin bay taagantay.
Aqoonsiga Khaatumo maxaad ka oran lahay?
Adeer, waxba ka odhan mayno.
Ma jirta aqoonsigaas?
Adeer, nink muxuu ahay, waxba ka odhan mayne, wax kale ka hadla.
Wasiir, aqoonsiga.
Waalidkood balaayo mara quranta ku saxda waarid.
Waryaareen Majeerteeno, miyaad waalateen? Waxay nimankan aad suudharhka u xidheen. Annagu 500 oo suudh hadhow xagaynu ka keenaynaa iyo shantoodii boqolee tay. Miyaad waalanti? Waxaanoo laydhidee.
Baadweyntii walaalaheen Majeerteen, Isaaq iyo Majeerteen la dhex mari maayo, waa isleefleefaynaa. Haye, Dhulbahanta waa cadow, laynoo dhexayn maayo. Haye, markay dagan tahay bay u darantao aada u darartaa. Cabaad weynay, haddaa gabalkaagu si fiican u dumayaa. Wuxuu yidhi ufta dado, ufta dado haddaad maqasho, cabaad weynay, waa awdo gudahaaga.